Haraadis dhaho waa lagu daraa naagta mala cunayaa hooyadeed iyo aabaheed soo fiirinay, way soo laabanay. Hadduu sugi karin waa lagu daraa, si sharaf leh muu dhaho naagteeda ha laygu daro, maka heraayo ma dhihin maaho. Taleefanaduu gata, hadda wuu soo laabtay maaho, mootada ha iskaiga dhiibin, ugu khayaantaani mootadana meel waxaa la dhahaa raqiisaa loogu qaadanaa. Wiilkan dambo ha aaminaa dhaha wiilkan. Hooyo waa iska beerjilacsanta, waa ogtihiin. Waxay tiri wiilkeyga waa loo dhiibaa mootada, qalad dambana ma galaayo ee ii dhaafa. Haye Axmed, qalad dambe ma galaayo miya? Haye, waayahay. Sidiyaa la joogay. Gabar guri joogtee ka masiirtay iyada oo guri hooyo caawinaysa gabadha. Gabadhii maseed u qortay, gabadhii maseed akhris ma kaseen, screenshot ka qaada, walaalkeeda u dirtay oo waxay tiri iyo akhri maseedkaana liisoo diree. Gabadhana maseedka ay u qortay naagtaana qoray, waxay dhahday ilayahay sharmuutada ee ninkeyga iiga har, ninkeyga kuuma baahno, meeluhuu saa kaaga dhadhanaansanayaa, mootada dhexdeedu kaaga dhadhanaansanayaa, baastardihe ninkeyga ka har. Gabadhii walaalkeed maseedka markuu aqriyay, gabadhii uu soo waxa u dhaxay nayaa ninka bootada kugu haysta la sheega u baahana ii dhiib, iyadaanaan caytinta u qortay. Marka gabadhii saasaa loo xumeeyey. Gabadhii guriga way ka tagtay oo hooyo caawinaysay. Iyadiina maxaa la dhahay qof xay oo ninkeeda wax u diyaarsanayo ma ahan koodi. Hooyo iyadoo ayadoo iyadoo joogto oo hooyo oo dabagadoomaya wax walba raaliyaa loo waa lagu jecel, saasaa lagu jeclaay. Hase yeeshee aabaheedaa soo dhex galay. Haddana waxay dhahday hala ii diro, ma lagu diraa? Haa, sida sidaad lee taagan moogta. Ninkan Axmed la dhahay ajaanjo waayaa dhah, naagteeda liiga burin waaya dhahaa ee usoo sheegahee ninkaaga orod soo sasab, hooyo 10 maalina soo maqnaanaa dheh, hal bilaa soo maqnaanaa dheh, waa soo laabanaa dheh. Hooyaan israaceyna ama hooyadii ku raacays jidka qofku wuu daynaya malahanaa dhahay. Hooyaa israacaysiin, familgaada waa arkaysaa, waddadaas waa lagula maraa, hooyadaa waa u tagay, qof walba waa u tagaysaa. Marka waxaa dhacday intaa markaan dhahay ninkaada ku noqo aan dhahay, jawaabteeni waxaa laga dhigay aan sugeyni macnaha inay iyada kow wax murmaan iska dhigto oo iyada ee baxda 4 maalina iyada la'saneen. Waxaa kaloo ku xigay 4 maalin markaa iyada la'saneen, gabadhii aan la'sanay aabaheedaa u sheegnay. Aabaheed wuuba la og yahayba, guri ay joogtana wuu og yahayba.
Ma aragteen?
Haa, ma aragteen gabadhii? Waxaa dhahnay saasuu ogow, way naga baxsatay, meelaan ku sheegnana ma naqaano, waa raadinoonaa, saasuu ogow. Markaasaa ku dhahay hooyo eesas ku dhahday gabadhan marka su'aalaha bal adiga weedi, aniga haddaan hadlooyo inaa gabadha been aan sheega loo maleynayo intaanan soo gaarsiiye intii dhacay su'aal walba ka weedi. Maali kartido hadal su'aasha lagu weydiiye ka jawaab.
Iyo qaabkaad ku baxday.
Haa.
Hadda wiilkii ma maqan yahay?
Aan kuu sheegahay, wiilka maanta waa soo helay.
Ma soo heshay?
Waa baxsada haddana.
Mootada.
Lacagtii ma ka haysaa? Dahabkii ma ka haysaa?
Lacag kama haay, dahab ma ka haay, mootadan ka heenaa oo soo
Haddaan soo qabanaa.
Abtiya, horta waxaan kaa rabnaa.
Waxaa isiinaysaa one hour, wiilkii anoo wadaan ku keenaa one hour gudihiis.
Degdeg waxaan rabnaa Axmed inaa helno. Maanta hooyadii wax walba u samaysa, gabadhaa qurux badanaa lagu daray, wax walbaa loo sameeyaa, wuxuu jeceli waa loo sameynaa. Tuug xaafad u dhaca ma aha ee wuxuu noqday naag dartiis soo hooyadii wax walba uu sameyn karo. Axmed uu ka dhici karo, wax walba uu sameyn karo. Akhlaaq daradaas uu keenay cunuga in loo aqli celiyo, aqli ma lahan, inaa noola qabto aa rabnaa.
Fiiri, hal saac gudihiis wiilkii anoo wadaa masax kuu keenaa. Haddaba idinka baxsado mar dambe igalama hadli kartiin.
Hay.
Hal saac ayay qabana, one hour.
Hay.
Ka lex gabadha. Ninkaa ma rabtaa adiga hoy? Ninkaa ma rabtaa?
Hadal.
Waaba yarta aniyo Xamar. Xamar ilmaha yarkaa dembiyaa ka jira Xamar. Tan waa yarta, laa ilaaha.
Mahor, gabadha meeqa sano jirtaa? Meeqa sano jirtaa?
Gabadha Muxuu la baxsan waayey talow intuu daabka la baxsan?
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Meeqa sano jirtaa?
Isagooba Daahiroo 16 sano jira.
Aniga TikTokan iyo meeshaan maxkamadan meeshaan ku waalan lahay waa.
Hay, la hadal.
Maalin kasta wax qalbiga iga xanuujiyaa la kulma. Meesha inaan isaga baxo.
Dhihi kartaa ma taqaanaa?
Daahir, ninkaaga ma jeceshahay ku dhebel gabadha weydii.
Ninkaaga ma jeceshahay hooy?
Way qoqoslo saaraa ku sheegaa. Hadal isku og yahay maanta waxaad weydiisaa ninka hadday nacday lama qasbayo.
Ninka ma rabtaa mase ma rabtid? Sugbo, ma rabtaa ninkaa mase ma rabtid?
Maxaa ka fiilan inta iimaa ku qabto? Nimaa ku qabay Axmed martaa mise marti?
Ninkaada ma rabtaa mase ma rabtid?
Haa.
Xamar ilmaha yarkaas fuufuulaan mogta yariiska. Meel dhan qooqan waay reer Xamarka.
Annaga
Gidaa gidaa gidaa.
Kaalay, guriga kala shidan ma ayadaa iskale, Maslaxoy? Guriga ma ayadaa iskale haddaa joogtaan?
Ah, ilmaha yariis waa maxay u yihiin?
Ma hadli kartaan, afka way qarsanaysaa.
Wiilka guriga maslaxaa lehe.
Waxaa dhahaya mataqaanaa Abdaahiro inaa aabbaha lagu diro cod ninkaada ka tagtaa dadka
Ha, kala dooro.
Haa, kala dooro waxid niyadaada go-aanka rabtaa lagu
Ma aabbaha ayaa lagu diraa mise ninkaa hataa kuu keenina caaw? Sawirka soo tuur, Maslaxay ku yidhahdeen. Sawirka soo tuur, Maslaxa, sawirka wiilka soo tuur.
Gabadha nin maxay ka taqaanaa ninka?
Maamii Raxma aa ku qoran TikTok ee labadooda isticmaalayeen fideoyaashiisa ayaa laga soo qaada dheh. Maamii Raxmo, Maamii Raxmo qora, Maamii Raxmo qora. TikTokoodaa soo boodaayo, ayaga fideoyaasha isku duuduubayeen yaalo.
Maslaxo.
Maslaxoy, gabadhu ninkeeda jecesha miya?
Qabo maxaa laga wadaa?
Haa.
Maamii Raxmo, Maamii Raxma aa ugu qoran TikTok ayaga lahaayeen iska duuduubayeen.
Maslaxo Aabbaheed ayaa dilay wiil uu gabadheeda qabo, maxaa laga wadaa?
Fiiri. Anaa kuu sheegaayo.
Aabbaha maa dilay gabadha?
Anaa kuu sheegaya ani hadda.
Haye.
Ma ahan dilka hadda ma ahan. Dilka wuxuu ku imaaday mataqaanaa shalay inuu aabbahaana kaa soo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato ma lagu nikaax isla sheekeysta markaa isfahantiin lee soo lama dhihin ma lagu qasbo codkaada le dadka ama qalaano madax haddaa rutid dadka makuu jeedaan afkaada fur.
Tan waa daacad oo iska fiicanta. Horta gabadha waxaa ku jecel Maslaxo xoogaa madaxiila waa fiicanta, gabadh daacado waay.
Marka waxaa aabbo ku garaaciyaa ahayd inay gabar guri joogto hooyadan u xiisa waalidkeyga.
Waalidkeen wixiisa qof baariya waa fiicanta, soco.
Haye waaye, waa lagu diraa ninkiina hadda dhow waa lagu dira, waa xiiseynayaa. Marka waxaa dhahnay ninkaadii iyo adiga isla soo hadla. Ninkaagii waxaa dhahdaa waa baxa, anaga waa ku direynaa. Maxaa la dhahaya, iska dhaaf dadaas ugu coyn ninkaaga kasoo fasax qaada. Hadhow anaga haddaan inaan ku direynaa ku dhahno inaan ku diidano aan ku burineyno wuu noo maleynaa asaa ku qabee lasoo hadal. Kadibna warkuu kusoo dhaho nala imaada. Markii gabadha ay dhahda waa baxaa, markaasi u tagtay jawaabaa sugeynay. Jawaabteena waxaa laga dhihi taleefanada guriga yaal dhan inuu dhaco iyadana uu la baxsado, waa israacaynaa nabad uu dhaco. Jawaabta noocaasaa nagala dhigay. Way dhacday, moobeeladii meel ma geenin oo waa soo qabanay. Taleefanadii xaraashay, wuu xaraashay, meel ma gaarin, waa soo qabanay. Haddii aan soo qabanay waxaa dhacday gurigaa dib loo soo celiyey. Mana waxaan dhahay hooyoy, wiilkan waa aragtee, ha aamini Axmed dambo, naag warkeedu maqlaa dhahay, makula tashanayaa dhahay hooyo, saana wax iga yihiin maku dhahaayo. Hadduu rabo naagteeda waa wadanaa, waa raacaan.
Qoyskaasi Allaha barakeeyo, qoys caafimaad qaba oo barakaysa Allah ka dhigo.
Hadda familka hooyadeeyaa isku haasay, hadda labadooda in la kala fogeeyay noqonaysaa oo iidana aabaheed loo diro, asagana dhaqan celin aan ku tuurno. Haa, iyadana waa kanaa qalbigeeda weedi.
Soomaaliya wadan fiican waa, ilmaha sirka waa dil isku daraa, maasha Allah, wadan fiican ka dhalano. Inta dhow lis cabdiyeysan lahaa, maasha Allah, ilmaha yar in la isku daro ajara ku jiro wallah.
Waxay rabtid sheeg haddaad.
Waayahay, haddaan ku keena intaa idha hadlayso anaa cunug keenaya laga rabaa.
Hay Axmed, haddaadan rabin Axmed ma rabii dheh.
Arko sugan videoga.
Haa, haddaad rabin qof ma kuu khasbeyso. Axmed ma rabii, si sharaf leh aabbahay hala igu diro dheh. Haa.
Waayahay, inta hoos joogto waxaan ka codsanayaa intaan kiiska yarka aan ka dhammaynayo In ciyaalka faataxada laygu akriyo, wiilasheeda iyo gabdhaha in faataxada laygu akriyo yaa idinka codsanayaa.
Waa rabaa.
Faataxa guud, 12,000 oo qofaan nahay, ilmaha kan ugu yar kan ugu weyn faataxada ha laygu akriyo.
Ama ina lagaa furo haddaad rabto, ama inaa meeshta rabto aad isku raacdo, aad is dhaqtaan haddaad rabto, go-aankeeda adigaa leh. Hadal.
Anaa la hadlaya, hal mar ikaada aan la hadlaaye. Waayo, faataxada ha laygu akriyo wiilashii gabdhahayga. Maanta ciyaalkayga faataxada igu akriya hal mar, 12,000 oo qofaan aan ka faa'iidaysto.
Intaan programka aan sii guda gelin, bismillahi raxmaan raxiim, faataxa kulligiin aad ka codsaa faataxada kulligiin. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waa xilli maqribo weeye. Ilmaha baar Allah nooga dhigo, owlaad Soomaaliyeed oo dhan baar Allah ka dhigo, owlaaddiis baar Allah nooga dhigo, irsaaqadda waasac Allah nooga dhigo, imaamka taam Allah nooga dhigo, cimri dheer caafimaad Allahna siiyo, cibaado suub Allahna siiyo, idimka Ilaahay sharta Allah naga qabto, idimka Ilaahay shaydaanka Allah naga qabto, idimka Ilaahay sixirka iyo jinka Allah naga qabto, saaxiriinta Allah naga qabto, wax sixirka wada, isha bini aadamka Allah naga qabto, idimka Ilaahay owlaadda owlaada caafimaad qabta oo baari Allah nooga dhigo, shuushka Allah ka saara ilmaha xanuunsan, shuushka Allah ka saara ilmaha xanuunsan, idimka Ilaahay ilmaha autismka qaba, ilmaha autismka qaba hadal ku dhigay, Ilaahay mataqaanaa caafimaad taam ha siiyo, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waaya, waayahay, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waayahay, maxay tiri hooyada? Inay aabbahay u laabtaan rabaa mise ninkiyaa rabaa? Maxay dhahday?
Weydii bay qoslaa, laakiin caadi weydii, hadal dheh.
Intan baa joogaynaa annaga.
Inta maad joogaysiin?
Haa.
Naag qooqan wey, naag qooqan wey. Afeer.
Hooyadaa isku xumayseen ku dheh.
Waa naag ninkeeda rabta wey, naag ninkeeda rabta wey.
Haa.
Way fiicanta. Ninkaaga rabtaa qeyr laa ku siiyo oo kugu duceyn.
Daahir, gabadha naag ma gaarin, gabadha naag ma gaarin.
Caadi ah.
Naag ma
Waa gabar yar. Waxaan ku weydiinaya, Maslaxa, waxaad ku tirahdaa gabadha markii wiilka uu mootada ka booday, ma ayadii wiilka ma waxba isla xadeen markaas? Way isla socdeen miya? Way isla dhumanayeen?
Ayo, iyada way ka horeysay inuu waxaday 4 maalin ka hore baxday, meel u joogtay, waa israaceynaa lagu heshiiyey. Saas waa sheekada, ma fahantay?
Oo wayba la ogeyd ba inuu ninka wax soo xaday uu la dhumanay.
Mootada markaan soo qabane oo booliisku uu soo qabtay, waa sii gudbineen maaho Garis Baariya aa u soconeen, saldhigga Garis Baariya. Marka ninkan mootaduu ka haaday hal mar, marka askartana xabadda oo ku furi waayeen, waar hore nin naf eriye baaba qaba weynabe, lugaheedaa dheer waa way isdawma mareen, waa ordi waay. Iyada way naxday, way suuxday, maslaxa ninka qabo, maslaxa qabo ee dhahday, ee ku suuxday. Ee waxay is dhahday ninkii dhibkan geystina wuu baxsaday, adiga bisaa soo haray. Innagana iyada maxaa ku sameynaynaa? Wiilkeena aana dhacaanake oo wax qaladaadka sameeyey, iyada qalad ma lahan.
Aba na dhacee das maanta gacanta ku haysta maxay ahaan lahayd?
Waa la sii baaba'sadaba.
Waa laga daadsaday, wax saaya mala.
Dhib male, anaa hadda idin keenaayo, waa idin fasaxayaa, anaa iga taqaanaa mardhow anaa idin keenaayo. Walaal Agshay, Salmo kiiskeedii ma keentay V8? Haa iyo maya?
V8 gacmaha ka taaga saaxiib, kiiska hore u wada.
Ninkaas Soomaali Maxamed ee intana daawanayso, wiilkaas waa aragteen TikTok Maamihii Raxmaa ugu qoran ay kusoo geli jireen. Meel aan
Anaa iga taqaana hadda kuu keenaan ku yidhi. Waa la daba jooga.
Waa la keenayaa maslaxa.
Ha ka walwal haddaa ani ku dhaho.
Waa lagu keenayaa.
Haye.
Marka
Wiilka, marka wiilka kula dhashay adiga camal quruxloobi masxuuxi waay.
Wuu iska rooyahay, sawirkiisa ku tusinaa.
Ee tus sawirkiisa bal arkay. Wiilka rafaadkan la geliyahay as laftiisa dhibaa ku dhacay laftiisii, haddii Ilaah laga baqaa waay. War shaashada hal meel noo gaarsiiy, shaashada garaaca 10,000 iska baxa, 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 10,000 oo qof baxa. Maya, maya, kan iskuma dhawadiin. Maya, ka Daar Cala soo lee waay shaqa isku.
Waa iska roon yahay bay tiri Daahir, waa iska roon yahay.
Gabar waay, way isbilaysaa de, isaga waa nin raga.
Maya. Maya, tan quruxlee waa naag qaljaraqsan waa tan. Shaqa iskuma laha.
Wallahi Qurxoon yahay, wallahi wiil ahaan uu qurxoon yahay.
Kan aad ka Daar Cala soo lee waaye oo Daar Cala soo waxoogaa yariis ah waaye, iska soco.
Daahir Cali Soole waa Daahir Cali Soole waa madoobo le waa been, maxaa kugu sheegi waay?
Kan qurux ma arkin, iska soco. Haa, qurux ma arkin kan, ani asaga isku meelaha nagala soo gooyo, iska soco wado.
Sax.
Haye.
Abureelo waxaa dhacday marka gabadhii markaan wareystay aan dhahay maxaa khaldan, marka dhiig waad dareemi kartaa, macnaha wuu iisoo uray dhiigga. Marka waxaa dhahay
Ka soco meel kaleta mar luuq kale mar. Haye.
Waxaa dhahay maxaa kuu dhacay, ma dhiigaa kuu joogaa, dhiig maa kuu dhacay, uuran bakaa beer ayaan hor uuraana laheede.
Ka soco, ka soco, ka soco. Haye, wiilka muxuu sameeyey? Muhiimadda wiilka wuxuu sameeyey waay.
Ka soco.
Wiilka muxuu sameeyey?
Muhiimadda wuxuu sameeyey anaa kuu soo koobaa marka.
Haye.
Dhakhtaraan geeyey, ilmaha way soo wada baxeen aa la dhahay, ilmo waa wax ma taqaano.
Haye, may waa ogahay tan ilmihii waa ka halaabeen wax kasta. Haye, wiilka muxuu sameeyey maanta marka problem?
Way ku xigtaa, way ku xigtaa, warkii ma dhegeysanaysa, waxaa kugu sameeya.
Haye, soco, meesha kale hayla aadin, halkaas ka leexo, soco.
Ee ma ku xigtaa warka ayaa dhegeysanaynin?
Waa dhegaysanaa, waa dhegaysanaa, xagga ha aadin aan ku dhahay. Haye, wiilka dacwadda wiilkaa rabaa inaan
Markaas
Waxaan dhaaf dhiig iyo waxaan dhaaf macnihii.
Haa.
Intaas laabaa intaan uu ku ekaaba dhiigga bes waaye.
Haye, soco.
Ka bacdi waxay dhahday waa xiise dhanka aabbaa rabaa.
Micnaha waa xiise maxaa laga wadaa? Waa jantay.
Waalid.
Haye, soco, soco.
Adi gabar lagu siiyey guurso lagu dhehe ma diide, waa qaadanay maahin Allah.
Haye, soco, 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 soco. Problema dhacay, soco. Wiilkiina waa sha laga yaabaa, soco.
Haa, way isku wareereen labadooda, laba xiiq dheer ku dhacday noqdeen. Horta waa laisku daala meeshaan labadii isdayaalayso. Marka dambe waa lis fahmay, waa lis jeclaaday, toosaa isku sii jeclaaday.
Soco.
Waxaa dhacday inay dhahday gabadha waa xiise.
Yah.
Waa horta gabadha maray walac noqotay.
Waa la ureeyey.
Haa, waa baari, uuray leedahay.
Allahu akbar, Allahu
Laakiin kalafoortay dheeshay, ilmaha waa kasoo dilmeen.
Subxaan Allah.
Baaskiilay dheeshay.
Waaba naga farxisa hadda, iga farxisay goormaa tegin.
kalafoortay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Baaskiil.
Hadda leeba farxayday isakin waa alxamdulilah dhahay, waa ducaynay, haddana wixii waad kaalfotiga soo dhaceen.
Haa, kalafoortay dheeshay, baaskiilay waday.
Haye, haye, iska anaa dul qaadana, iska wad maslaxa, waa dul qaadanaa, haye.
Baaskiilay waday, ilmihii ma taqaana ilmaha iga soo dhacay saare wax iga yihiin, way baqanaysaa.
Haye, iska wad.
Dhar xiratay iyadoo dhiigka daadanaya salaad tukanayso, iyadoo dhiigka daadanayo ee salaad xiranaysa, macnaha dadkiioo ku fahminay dhegeysay.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Marka gabadhii ayaa
Xaggaas aadin adiga, haye, soco. Calaa xaal gabadha problema ku dhacay, miyoo ka halaabeen?
Haa, ilmihii horta dhakhtaraan gurigan tagay, waxaan dhahay ma xanuunsantahay, maxaa kugu dhacay? Ayaan hore waa tii aan ku baaray oo uur inaa leedahay aan kuu sheegay, maxaa soo kordha, wax ii sheeg. Ilaa gabadh ilmo waa inaan wareysta, xaaladeeda aan ka warqabaan rabaani. Shabaqa ku jira ee dhahday.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyadeed ma nooshahay gabadha? Hooyadeed ma nooshahay?
Way nooshahay hooyadeed, way noosha, way joogtaa.
Maxaa hooyadeed loogu raadin lahay oo aabaheed un mar walba ugu hooyadeed?
Way joogaan, maxaa qaldan? Anagaa anigina adeertee waa.
Markay suuxaysa xoog baa loo garaacay.
Hooyadeed Ha.
Maya, maya, waxay u suuxday Axmedaa mootadii ka booday, yacni ninkii wuu baxsaday, adaa lagu heeyaa waaye, we sase u naxday, way socday we markay suuxaysa.
Oo ayada maxaa?